Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Umul waxa uu si deg deg ah ugu jawaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Weerar culus ayuu ku qaaday, waxa uuna ka hadlay arrin xasaasi ah. Saddex xujo oo hortaalla dadka ku nool Muqdisho ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. Daawade, xujooyinkaasi maxay yihiin? Xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq iyo Doolow, xogihii ugu dambeeyey ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Maslaxadda Puntland waxa ay ku jirtaa soo jeedinta Madaxweyne Deni. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo arrimaha daaran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biroo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay Muqdisho oo culummada qaarkood ka soo qayb galeen ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in culummadu kaalinkooda ka qaataan dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab si loo dhammaystiro islamarkaana dagaalka looga guul keeno, sida uu ra-isul wasaaruhu sheegay. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in aan loo joogin xilligii laga cabsan lahaa Shabaabka, ayna tahay in culummadu ay xoogga saarto ka hortagga afkaarta qallafsan ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo ah kuwa markaasi lagu marin habaabinayo dadka Soomaaliyeed. Ma ila habboona mana ila qurux badna in masjid ay ku dukanayaan dhowr boqol oo qof inaan qadiib ka noqoto adiga oo sheekh ah oo aan waxba ka sheegin Shabaab. Aniga waxay ila tahay inaysan habbooneen, cabsi ha u geyso ama dareen la'aan ha u geysee, arrintaasi muraajaco ayay u baahan tahay, ayuu ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale waxa ugu baaqay haddii ay jiraan culummo qaar ka cabsanaysa inay qaataan doorkaas oo masaajidda kala hadlaan shacabka ay ku wareejinayaan kuwo dhiiran oo dagaalka Shabaab si furan ugula jira furmaha dagaalkana taagan oo ka hortegaya afkaarta qallafsan ee khawaariijta. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka hadlay muxaadaro diini ah ayaa ka jawaabay hadalka ra-iisul wasaaraha, isaga oo sheegay in ay dhaqan iska noqotay waayadan dambe in siyaasiyiintu ay culummada iska xagxagtaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan arkayay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culummada maagaya oo wax qalada ku maagaya. Marka siyaasigu iska yimaado inuu culummada iska maago oo iska xagxagto, dhaqan ayay u tahay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sidoo kale waxa uu sheegay in culummadu aysan ka gamban hadalka fikirka ah ee kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo dagaalka socdo, ayna tahay in madaxda laftirkoodu ay u soo baxaan bannaanka. Madaxda iyagaa laftooda saraha ku jira ee ciidamada waardiyeynaya ee ka soo sukeeya oo gaari aan xabaddu karin marna garoonka ka baxaya, marna ciidan wareegsan ayay isaga xijinayaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku sii daray, intaa saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan oo waardiyaha iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada galno oo aan isla markaa dhimanno ama isla noolaano. Laakiin adiga oo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, hadda isku dhigi weydo masaajidka wareeji oo aadna maagto, saxna ma ahan, garna ma ahan, waana mid ay siyaasiyiintu waayadan dambe caadaysteen, ayuu mar kale ku celiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sheekh Umul ayaa sidoo kale uu qiil sameeyey cabsida ay muujinayaan culammada qaar. Wuxuu yidhi, wadaadkii lafihiisa u baqa masjidka uu joogo oo wixii kale uu sheegi kara sheego, meeshan khatar ahna is yidhi haddaad gasho ama aad waad carari doontaa, waa lagu dilayaa, ma ahan in markaa uu u bareero khatarta intaas la eg oo cabsidu waa ay jirtaa, ayuu sii raaciyey. Maalmihii dambe laamaha amniga dowladda ayaa xiray qaarna su'aalo weydiinayay dad la tuhmay. Dadka qaar ma shaqeeyaan, ehelna uma degana Muqdisho, waxayna joogto u tagaan xarumaha dowladda, waxay degan yihiin guryo qaali ah, waxay wataan gaadiid qaali ah, waxaana fadhi u ah hoteelada ugu qaalisan caasimadda Muqdisho. Waxaa kale oo jira qaar hoteelada degan wakhti fog oo aan haysan shaqo dowladeed, mid hay'adeed iyo ganacsi toona. Haddii aad weydiiso yaa kaa bixiya qarashka hoteelada, ayaa Yaa u iibiya gaadiidka iyo yay ku tiirsan yihiin? Malaha waa jawaab aanay hadda ka hor isweydiin dadku. Dadka garanwaaga ah waxaa si joogta u raadinaya xiriirada madaxda dowladda, gaar ahaan kuwa laamaha amniga, mana bixiyaan fursad iyaga wax ka badan looga baran karo. Haddaba waa maxay xalka imtixaanka ee horyaalla dadka Muqdisho degan? Marar badan ayaan warbixinadeenna ku maqasheen shacabka Muqdisho waxay ku qabsan yihiin in ay shaqeeyaan ama markaasi ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxay u muuqataa in baraarugii hadda curtay waase in la hubiyo saddexdan arrimood: in qofna lagu dulmin baraaruga shacabka ee ka curtay caasimadda. Macquul maahan in gobol ama beel gaar ah loo riixo inay Muqdisho uga shaqaynayaan argagixiso. Reerka ugu badan argagixisada gumaada ayaa dhinaca kale noqon kara kuwa ugu badan argagixisada uga shaqeeya magaalada Muqdisho. Laamaha amniga argagixisada dadka ayay ku dhex nooshahay, laamaha amniguna waa inay shacabka ku dhex milmaan si ay uga soo saaraan garanwaaga la baadigoobayo. Muqdishada go'aansatay inay iska barato. Baraarug weyn ayaa hadda muuqda oo ah in dadka Muqdisho ku nool la kala milo oo la kala saaro. Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno sida ay sheegayaan warar goordhow naga soo gaaray gobolka Gedo, webiga Jubba ayaa ku fatahay degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaas, kuwaas oo fatahaadiisu ay hadda meel sare gaartay. Wararka ayaa tibaaxaya in biyaha webiga dacallada jabsaday ay galeen xaafadaha labada degmo, halkaa oo ay ka geysteen khasaare kala duwan. Sidoo kale biyo aad u fara badan oo ka yimid webiga Jubba ayaa cagta mariyey beero badan oo ku yaala labadaas degmo, kuwaas oo hadda biyuhu ay baabi'iyeen. Barakac ballaaran ayaa lasoo sheegayaa inay samaynayaan boqolaal qoys oo ku nool degmooyinka Luuq iyo Dolow, kuwa oo aan garanayn meel ay hoy ka dhigtaan, iyada oo biyaha webigu ay dhinac walba ka yimaadeen oo magaalada ay buux dhaafiyeen. Ugu dambaynna daawade, maslaxadda Puntland waxa ay ku jirtaa in Siciid Deni taladiisa la qaato. Mucaaradka Puntland oo taageersan in la isku soo xusho arrintan habka qabaliga ah ayaa isla laba weji leh u taageersan qabsoomidda doorasho ku dhisan qof iyo cod, haddana islamarkaasna muujinaya humaanta weyn oo ay ka qabaan qabsoomidda doorashada. Isimada oo muraayad qurux badan u ahaa jiritaanka Puntland, islamarkaana marjac u ahaa dhexdhexaadnimada ku xallin jiray khilaafyada, ayaa ka marin habaabay talada wanaagsaneed oo ay ku jirtay maslaxadda guud ee Puntland, waxayna taa ahayd wax walba inay ka hormariyaan wanaagga guud iyo maslaxadda shacabka Puntland, balse taas beddelkeeda waxay ka door bideen meelmarinta danahooda gaarka ahayd oo ku jirtay in ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka. Waxay tillaabadaas ay dhaawacaysaa sida ay u saamaxayso Puntland dimuquraadi ah. Puntland oo ku caan baxday inay siyaasadda Soomaaliya ay door wanaagsan ka ciyaarto ayaa hadda si lama filaana waxay ku noqotay wax lagu maadaysto. Tanaasulid la'aanta mucaaradka ayaa sidoo kale arrinkan buddhig u noqotay. Sidan waxaa bartiisa ku qoray Doctor Siciid Ciise Maxamuud oo ah musharax u taagan xilkaas. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ammaane Allah.